Kulan ciyaareedka u dhexeeya kooxaha Midnimo iyo kooxda Gaadiidka horyaalka Somali National League, waana kulanka ugu dambeeya horyaalka, waana kulamada shanaad ee guud ahaan horyaalka Somali National League sanadkan laga ciyaarayo. Waa mid ka adag sanadkani, ka duwan, ka xamaasad badan sanadihii hore markii loo fiiriyo hanaanka wacan iyo diyaargarowga usoo galeen dhammaan kooxaha ka qayb galayo. Cartan Siiriga ayuu ka dhawaajiyey baaska qaybta horena Gaadiidka ayaana sameeyeen. Durbadii gadaal ayay kasoo bilaabayaan kubadda. Uu hogaaminaya tiimka Midnimo in ay galabta guul u keenaan. Si kastii si walba ay ahaataaba, 4 daqiiqii 20 sikin, gartu waa garba siman. Baasbanaan ayaa la soo dhigay, Rigano, gool kulaad ayuu ku abaalmariyey Midnimo garsoore Cumar Carte. Gaadiidka ayaa gool kulaad laga dhigay bilowga ciyaartii qaybta hore ee kulanka. Rigooro ayaa loo dhigay tiimka Midnimo, gool kulaad ayaa laga dhigay Gaadiidka. Waa mid ay hogaankay ku qaban karaan, waa mid ay goolka koowaad ee kulanka ay ku dhalin karaan, waa mid ay ciyaarta wax kasta isku bedeli karto markii loo fiiriyo daqiiqadaha iyo farqiga labada kooxood. Ciyaaryahan Bilaal ayaa hogaanku dhiibay tiimka Gaadiidka. Goolkulaadkii loo dhigay Midnimo aan iraade, isaga ayaa gool u sarifay. Sheekuna wuxuu ka dhigay gool iyo waxba, hogaanka ayuuna u dhiibay tiimkiisa. Kuwana si cajiib ah waa lasoo karoosoo lasoo celgeliyey. Kagaaba birta ayaa ka beenisay kubadaasi. Gaadiidka waxay ahayd fursad goolkii barbara ay ku dhalin kareen, inkastoo hanaan wacan loo soo laada. Ugu dambeyn birta ayaa ka beenisay ciyaaryahan Nagalaska Gaabaha oo lambarka 10aad u xiran tiimka Gaadiidka. Mar kale waxaa shaashad soo qabanaysaa fursadii birta ka beenisay ciyaaryahan Nagalaska Gaabaha iyo Gaadiidka. Waa kuwana Gaadiidka, maysan noqonin kubaddaasi. Alla maxay ahayd fursad cajiib ah! Alla maxay ahayd fursad goolkii barbara ay ku dhalin kareen! Alla maxay ahayd fursad si cajiiba loo soo abuuray, hal abuur wacan iyo hanaan wacan lasoo dhigay, ugu dambeyn oo banaanka ay ku dhammaato kubaddaasi. Khaliif Axmed Cabdisalaam Daanya ayuu siiyey kubadda. Waa kana Daanya, isaga ayaayo si cajiib ayuu xawaareeyey. Cabdisalaam Daanya si cajiib ayuu usoo dhaqaaqa kubadda, baas banaan ayuu soo dhigay oo Gaadiidka, gool iyo gool! Gaadiidka ugu dambeyn goolkii barbaraha ayay la yimaadeen, gartuna garba siman ayay ka dhigeen qaybta hore ee kulanka daqiiqdii lagu daray. Markaana iyadoo dhammaad marayso, Gaadiidka goolkii barbaraha ay la yimaadeen. Sheekuna gool iyo gool ayaa laga dhigay. Midnimo wax kastay hogaankayaan, kubad kastoo iska difaacaan, markaana ay weerarka ay Gaadiidka ay soo qaadaan. Ugu dambeyn shabaqa ayaa lagu hubsaday. Sheekuna gool iyo gool ayaa laga dhigay isla qaybta hore ee kulanka. Midnimo gool, Gaadiidkana gool. Goolka barbaraha waxaa u dhaliyey ciyaartooyda Gaadiidka Cusmaan. Banaanka ayuu ku dhamaata kubadaasi. Kulankoodii shanaad ayay galabta ciyaarayaan, Gaadiidka ayay wajahayaan oo ah kooxda difaacanaysa horyaalkani Somali National League. Kagawa ayaa soo garooso kubadda. Kagawa si cajiiba saaxiibkiisa ay u sii, markaane mar kale waa la soo cergeliyey. Rigoro, Rigoro ayaa loo dhigay tiimka Gaadiidka. Gool kulaad ayaa laga dhigay Midnimo, gool kulaad ayaa lagu abaalmariyay Gaadiidka. Waa kana si cajiiba waxaa mas-uuliyadda goolkulaad ka qaatay ciyaaryahan Adibajoli Osalna. Garsoorka siiri ayuu ku dhawaajiyey Adibajoli iyo ciyaaryahan Golay Salim Adijaboli, 2 gool iyo gool, goolkiisii labaad iyo guud ahaan goolka labaad ee kulanka ayuu dhaliyay Gaadiidka. Gaadiidka hogaanka ayay qabteen, Midnimo hogaanka ayaa laga qabtay qaybta labaad ee kulanka. 2 gool iyo gool, Midnimo gool, Gaadiidka 2. Gish ayaa la dhahay markaana tiimka Midnimo. Dijiboli si cajiiba ay usoo dhaqaaqay, si cajiiba ay u dhaqaaqay, si cajiiba ay u xarageeyey. Ugu dambeyn goolkulaadkii u laaday gool ayuu u sarifay. Sheekuna wuxuu ka dhigay 2 gool iyo gool. Intii kulana ciyaareen 11 dhibcood ayay shaqaysteen, sidaasna waxay ka dhigan tahay in kaalinta labaad ay fadhiyaan, 2 dhibcood oo quraa lagu hayo hogaanka sare horyaalka. Cusmaan, 3 gool iyo gool ayaa gool! What a goal! Fantastic goal!
Cusmaan ayaa dhaliyay mid ka mid ah goolasha ugu qurxoon sanadkan ee horyaalka Somali National League intii kulan ee la soo ciyaaray. Alla maxay darba cajiib ah! Alla maxayd markaana kubad aada u qurxoon! Alla maxay kubad uu markaana indhaha ka fiirsada Golay Saalim. Si cajiib ayuu u katroolay, si cajiib ayuu u laaday. Golay Saalim waxbuu ka qaban waayey, waxbuu ka qaban waayey, wuu isdhaqaajin waayo, indhaha ayuu ka eegta markaane. Danya isaga ayaa kubadda, Danya maysan noqon kubaddaasi. Kagawa, Nicholas Kagawa, Kagawa ayaa goolka afraad ee kulanku dhaliyay tiimka Gaadiidka. Sheekanu wuxuu ka dhigay 4 gool iyo gool. Midnimo goolka afraad ee kulanka ayaa laga dhaliyey. Gaadiidka hogaanka ay dheereysteen daqiiqadii lagu daray kulanka. Maxamed Xuseen Faarax oo bedel ku soo galay, afarta gool ee markaana la dhaliyey laba ka mid ah isaga ayaa caawiyey. Si cajiiba ayuu markaana saaxiibkiisa Nicholas Kagawa uu siiyey. Ugu dambeyn darbadii ulaaday Golahay Saalim waxba uu ka qaban waaye. Midnimo gool, Gaadiidka 4 gool. Markii loo fiiriyo loolanka macalimiinta ee kooxaha kala hogaaminayo, iyadoo koox walba hardankeedu ugu sareeyo uu yahay hanashada horyaalka sanadkani, kooxuhu waa mid isku xifaaleynayo markii loo fiiriyo tartanka loolanka kala dhexeeyo horyaalka kooxaha kale, halka markaana koox walba ay dooneyso kooxda kale ee galab walba la ciyaareyso inay guul ka gaarto. Midnimana galabta waxay u muuqdaan guuldaro halkaani kala hooyan doono markii loo fiiriyo daqadaha kulanka iyo markaane farqiga labada kooxood ee u dhexeeya. Nicholas Kagawa ayaa qaladkaas lagu galay oo dhaliyaha goolka afraad ee kulanka. Faul ayaa loo dhigay Gaadiidka. Dhinaca Midnimo ayaan la wadi doonaa oo gadaal ayay kasoo bilaayaan kubadda. Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan oo kamid ah garsoorayaasha heerka caalamiya ee haysta ama qayb kamid ah garsoorayaasha heerka caalamiya ee dalkeena ayaa markaan laga dhor sugayaan kubadda ama siirihii ka dhawaajiyo si guud ahaan kulanka loo soo admeero. El Joco Finito, Gaadiidka 4 gool, Midnimo gool. Tibitii tooskan aniga intaa waa anigoo Cabdiqani Train leh sidaa iyo nabadgeliyo.